Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meegstunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay taa markii ugu soo nala kulanto, soo dhowow adigoo la dhacaya subscribe, like, share, comment dabada u qabta salla caleh. Waayahay, intaa kadib waxaan inoo wadaa hees odhanaysa "Nacabku derbiyada ha jiro", macnaha derbiyada ha duqeeyo. Heesta horta kamisuunkeedu magaalada in badan buu haystay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Macnaha miidiyaha lala dhex cararayay, weliba waxaa lala dhex cararayay inta yaraa nacabku derbiyada ha, muxuu derbiyada u jiiraya? Aduu ku jiirayaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Cidduu u dan leeyay buu nacabku jiiraa, muxuu gidaar ka doonayaa? Dii waayahay, mahindhabeel bay u haystaa nacabka. Waayahay, si kastoo ay haataba heestan waxaa wada qaadaya Xariir Axmed iyo Najma Nashaad. Haddaynu horta muusiga iyo ereyadaba sii qadino, kolley waan ogahay ee muusiga waxaa tumaya Maxamed Bulshaawi oo bartan aad iyo aad uga salaamayo boqortooyo. Sidoo kale ereyada waxaa iska leh Cabdiraxmaan Xaaji. Markaas isagana waxaan leeyahay ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Waa Najma Nashaad iyo Xariir Axmed, fanaankan cumaamada ku tuuri lahaa. Waayahay, bal aynu heestaa lamaanayaasha baryahan lamaanahay ka shidantay aynoo bilaabe, bal aynu sii dayne daawasho haboon.
This is from Bolshawi Beats.
Nacabku derbiyada ha jiidho. Horta meeshani Hargeysa u eg tahay, sina Boorame u yara eegtay. Marka inay Hargeysa tahay baan jecelahay, laakiin Boorame Hargeysa usoo yara ekaatayba si markaan u yara eegay. Marka aad bay qurux badan tahay. Xariir Axmedna Hargeysa inuu joogo ayaan jecelahay. Marka heestan markuu duubayay iyadii hees hore oo uu soo saarayba, marka waxaan jeclay markii inuu dib u noqday, maadaama uu kasoo muuqday arooskii xalay maa habeen hore ka dhacayay ahey Jigjiga. Ha socoto.
Tamba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dabba maanaa ka yeesha, dumar kaleba maanaa u heesaa, adiga mooye dee cid kaleba maanigaa docdeeda fadhiistaba. Dee hadalku soo iskaga cadi agtaadaasumaan ka dhuriya ma waa intaad ila joogtad ay arkaysoon wey, laakiin ta kale luuqyadan ka wareegaa wey. Ha aan ku soconno, bal iyaduna maxay ku jawaabi doontaa? Laakiin Xariir Axmed waan kaa haynaa inta.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama seeya.
Dadba maanaa kula maseeya. Horta laba qof oo isjecel oo ishor joogaaba intaa way isku wada yidhahdaan "Waan ku jeclay, waan ku jeclay, xabiib macaana, xabiibti qaali." Laakiin laba qof oo kastoo isjeceli sidaa heesaa iskulama jiibiyaan, macnahaasaa ma matelaan. Laba qof oo kastoo isjecel midunbuu jacayl ku horeeya, sida imika labadoodaba mid ka mid ah heesta ugu horreeyey. Marka heesuu badanaa waxay ka turjumayaanu dadka lamaanayaasha ah ama dadka isjecel. Heestan eriyadeeda innaba caadi maha iyo laxanka la saaray. Sidoo kale waxaa wax walba kaga sii daran heesta inta la sugayey, muddo dhan baa la sugayey. Markaa baryahan kamisuunkii wuxuu noqday waxyaabaha macmacaaneeya ama dadka ku xiise geliya in muuqaalkii markuu sidaa usoo dhaco markiiba uu kaco. Marka waan idiga haystaa labadiinaba jawaab iyo jawaab celin baan idiga hayaa. Aan ku soconno.
Kulama seeya.
Markaan ku dayayn ku dayayn dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Markaan ku dayeen ku dayeen ku eegaan dawoy dayoobi. Dayoobidda waxa weeye waan dawakhay. Dee mar dad ku dawakaysaa haba eeginba.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Miyaan ahayn waxaad ku doogsateen rabnaa Xariirow, waxaad ku dawaqaysaba lama eego. Macnaha dayoobidna waxa weeye markaan ku arko waan kugu daraan daraa, macnaha quruxdaada ayaan runtii la daraan daraa, macnaha la dayooba, la dawaqaa. Marka waa cadceed lagu yidhi eegde, waad ilmaynaysaa. Markaan ku arkaan ilmeeya, ilintuna maa tii dilmadayda, farxad baan ilmeeyaaba talo. War wax waliba dhinac bay ka rarante, waynu dhegaysanaynaa, waynu saasay u dul dhiganayna inaguna go-eyna. Midda labaad, heestan laxanka yaa saaray? Cidda laxanka saartay ee la xamaysay in qudhigeeda la isweydiiyo wey. Marka waan ka daba tegi doonaa cidda laxanka saartayna.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Talabaad, labada qofi markay heesta wada qaadayaan aad bay u kala fog yihiin, macnaa aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaad moodaa imika heesii xitaa In laga yaro dareemayo in corona xitaa jiro. Waa iska yara kaftamaya, laakiinse labada qofi aad bay u yar kala fog yihiin, sababtoo ah fanaaniintuna inay ixtiraamka iyo anshaxa ilaaliyaan aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale Xariir Axmed waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aan hablaha qaqabsan aan ku dhegdhegin.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Isagii fanaaniin badan oo uu ka mid yahay fanaanka Suldaan Seraar xitaa laftigiisuba. Markaa fanaaniinta ugu ixtiraamka badan le xagga fanka ayuu ka mid yahay. Taana uu kugu dhiirigelinaya, brother, keep going baa ku leeyahay. Qaar baa macalta la qabo isku raraa maanaa dartaadayooba oo isku marmara. Arka go iimaanka lagaa qaadi waayo masaad soranaysa aba kamardaba ma damisa. Kaka duubaya samir daran abaad soranaysaa xitaa ay ku soconno.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Adaa nuurkiisa daaray, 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 daaray. Horta waxaan la yidhahdo laxanka ama waxa la yidhahdo israacinta, qofku inuu wax raaciyo, uu si qurux badan u raaciyo, waxa ay ku xidhan tahay qof kastaba talentigiisa ku dhex jira. Markaa waxaan ka dareemaynaa Najma Nashaad habka ay u raacinayso daaray, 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 inay muusigii ama laxankii ay raacinayso. Waa hagaag, ha socota hawshu. Bal muuqaalka waynu ku soconaynaa, loo kala bixi maaye. Macnaha sibaad moodaa waxyaabaha lamaanaha aynan ugu dheganay. Marka aad baan uga helay, saa awood baan ugu dheganahay, haynagu socoto.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Hawaaye.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Hawaaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa
Cashaqa dambarkiisa ilamaal halkaas ku joojinaynaa, ha socoto. Laakiin anigu intaan ku haystaa waxa weeye nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiidho, iyaduna ay sii leedahay ha jiidho, ila waa kin dhabeelka ma isku raacdeen nacabku. Markaa inuu indhabeel iyo la isku raac ama garateen. Markaa nacabkow derbiyada jiidh baanu ku leenahay. Intii aan nacab ahayn ee sokeeya loo yaqaanaa, wixii kale intaa kasoo sokeeye sokeeyaha idinkuna subscribe-ta la dhaca dee, nacabkuna dislike ha la dhace. Waa sidaa de anagu derbiyada jiidhka hore mayne, nacabow dislike-ta jiidh oo la dhac. Waayahay, intaa kadib labada fanaan oo laba fanaan oo top ah, sibaanba fanaankan aad baan ugu haystaa, oo macnaha waa fanaan aad u cod macaan. Xariir Axmed waa fanaan fankiisa kasoo bilaabay Jigjiga ilaa xataa alaanana ku jira fanaaniinta heesaha ugu toobsan ama heesahan anigu xulkay ah fanaanka ugu badan ee aan ka dhageysto Xariir Axmed. Marka waa best legend, aniga xaggayga top ii saaran yahay, xagga sare ii saaran yahay, madaxa meel ka sarreyso ahey qof la saartana de halkaas ugu qiimo badane, halkaasuu ii saarayay. Si kastoo ay haataba Najma Nashaad maalmihii ugu dambeeyey iyada laftigeedu dab yar may shidaynin. Waxay la soo qaaday Xariir Axmed oo iminka hadal hayno, waxay la soo qaaday sidoo kale hees talantaale ah fanaankii Saalax Carab. Markaa lamaanaha iyadana baryahan uga shidnay. Markaa iyada laftigeedu lamaanahay baryahan uga shidnay, heesaha lamaanaha ah waa ku haystaa. Labadeenna unbaa hadhay. Haddaan aniga codxumo laygu cadaabayo de kolleyba aan iska qayliye, waan hadli doonaa. Ha socota hawshu, annagu hees iskuma ogin. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Wixii fikriya aragtay xagga hooseed nagula wadaagi doontaan. Dee waxaan idin leeyahay nacabku derbiyada ha jiidhe, heestan meelaha nacabku derbiyada ha jiidho idinkoo leh yaanaan idin arkaynin, bliis iga dhuunta, aniguna waa dhuumanaya. Ha socota hawshaa idin leeyahay, waxaanan idin leeyahay bye bye.